Jaamacadda Hargeysa ayaa dalka ku soo dhoweysay laba dhakhtar oo u dhashay waddanka Spain, kuwaasoo dalka u yimid si ay adeegyo caafimaad uga fuliyaan cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo weliba Jaamacadda Hargeysa. Markii ay labadan dhakhtar ka soo degeen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay Axmed Goolcaddo oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa, wuxuuna sheegay inay dalka u yimaadeen si ay adeegyo caafimaad uga fuliyaan cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo weliba Jaamacadda Hargeysa, oo uu sheegay inay ku rajo wen yihiin inay wax badan ka qaban doonaan.
Waxaanu aad iyo aad u qudaraynaynaa inay wax weyn u qaban karaan Jaamacadda Hargeysa iyo oo ay shaqo weyn ka qaban karaan iyo cusbitaalka weyn ee Hargeysa. Waa dhakhtaro aanu ku kalsoonnahay, waa dhakhtaro aanu soo dhoweynayno, waa dhakhtaro aynu u baahannahay qalabkoodii iyo qalabkaynu u baahannahaybana aqoon, maxaan ku rahdaa, ee u leh. Waxay aqoon u leeyihiin mandaqadda, aad bay u garanayaan cudurrada iyo dhibaatooyinka ka jira. Sidaa awgeed maanta Jaamacadda Hargeysa iyo cusbitaalka guud, labada institutionba amba, maxaan ku rahdaay, labada yada qolaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Labadan dhakhtar oo warbaahinta qaranka dhankooda uga warbixiyey safarkan ay ku yimaadeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegay inay dalka u yimaadeen si ay adeegyo caafimaad uga fuliyaan cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo weliba Jaamacadda Hargeysa, oo ay sheegeen inay wax badan kala qaban doonaan adeegyada caafimaadka. Intaasi kadib waxay labadan dhakhtar kormeer kusoo sameeyeen cisbitaalka guud ee Hargeysa, halkaasoo ay ku qaabileen maamulka cisbitaalka guud ee Hargeysa oo ugu horeeyo agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Cumar Askor, oo dhakhaatiirtani warbixin guud ka siiyey adeegyada caafimaad ee uu fuliyey cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo weliba qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay cisbitaalku. Dhankooda dhakhaatiirtani ayaa halkaasi ka sheegay adeegyada ay iyaguna ka fulin doonaan cisbitaalka guud ee Hargeysa inta ay joogaan. Intaasi kadib waxay aroornimadii hore ee saaka ay kormeer ay ku soo sameeyeen Jaamacadda Hargeysa, oo maamulka jaamacaddu uga warbixiyey qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana kuliyadda caafimaadka iyo weliba kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu wax ku dhigto.